Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan ayaa caawa kusoo qaadan doona, waxaana qayb ka noqon doona, saaxiibyaal, macalinka Liverpool rajeynaya inuu qabto Xabi Alonso xil ciyaareedka markii uu soo dhamaado. Saaxiibyaal, haddii Arne Slot ay wax u hagaagi waayaan, Champions League kooxda usoo bixi weyda, maamulkuna ay go-aansadaan in shaqada laga bedelo ninka Xabi Alonso loo dhiibo, saaxiibyaal, waxaa la leeyahay saxiixa koobaad Xabi Alonso wuxuu noqon doonaa, saaxiibyaal, kubad sameeyaha Turkiga u dhashay iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo wiilka dhalinyarada Arda Guler. Arda Guler, sidaa ogtay, saaxiibyaal, Real Madrid markuu imaaday waa ninkuu aadka u aaminsanaa Xabi Alonso, isagoo xitaa qadka dhexe nambarka lixaad xitaa ka ciyaarsiinaya, boos walba geeyey, isagoo u arkay inuu kusoo baxayo kubadda uu doonayo inuu Xabi Alonso ciyaaro. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, Alonso waxaa laleeyahay haddii Real Madrid ama aan dhehe Liverpool haddii uu macalin u noqdo, number one xidiga targetku ah wuxuu noqon doonaa, saaxiibyaal, ninkaa lagu magacaabo Arda Guler. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee caawa la qorayay waxaa kamid ah Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey xaaladda Bruno Guimaraes iyo weliba Manchester United. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inaysan jirin wax horumar ah oo United iyo Bruno Guimaraes ka dhexeeyo heshiiskooda. Waxa uu sheegay inaysan been ahayn inay kulmeen toddobaadyo ka hor wakiilka xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes, balse wakiilkaasi waxa uu wakiil u yahay ciyaartooy fara badan ayuu sheegay, saaxiibyaal, laga yaaba arrimo kale inay ka wada hadlayeen. Marka waxa uu sheegay, saaxiibyaal, in xidiga Bruno Guimaraes aysan jirin Manchester United inay usoo bandhigtay proposal ama dalab ku saabsan qandaraas United ay rabtay inay la seexato. Sidoo kalena wax xiriir ah ma aysan la sameynin uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, Bruno Guimaraes ma ahan, waa mid kamid a ciyaartooyda aadka loo qadarinayo leeyahay, laakiin ma ahan ninka haatan United diiradda u saaran 100%. Hal magacaa jiruu leeyahay, magacaas xasuusnaada, Sandro Tonali ayaa ahuu leeyahay magacaa rab ina xasuusnaataan. Wuxuuna sheegay, saaxiibyaal, inuu mar dhow xogo muhiim ah kaga soo hadli doono uu soo aruurinayo ninka lagu magacaabo Sandro Tonali. Marka waa sugaynaa bal xogta uu ka keeni doono, maadaama ninkan uu yahay nin galaangal ku leh kooxaha iyo wakiilada, xogta inta badanna soo dusiya, saaxiibyaal. Marka warku waa iska cadyahay, United Bruno Guimaraes waxay u ahaa maqaar saar, meesha u socdeen waxa ay ahayd Sandro Tonali ayaa loo arkaa, saaxiibyaal, maadaama Newcastle aysan labadooda fasaxaynin, labadoodana mid fasaxa hadday noqoto Tonali u sahlan, sababtoo ah kabtankooda ma doonaya inay ka iibiyaan, saaxiibyaal, koox Premier League ka ciyaarta. Marka Sandro Tonali xogtiisana, saaxiibyaal, bal wixii uu kasoo sheego dib ayaa xogtooda in kugula soo wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Intaa aa kaga tago. Sidoo kale, saaxiibyaal, xogaha kale muhiimka caawa Fabrizio uu ka hadlo waxaa qeyb ka ah, saaxiibyaal, Michael Carrick. Macalimiinta Manchester United waa ogtihiin, waa calaamad su-aal taagan oo mar walba xog ka imaanayso, iyadoona mar walba las raadinayo xogta ugu dambeyda yaa macalin u noqon doona Manchester United. Calaamad su-aalkaas ma dhammaanin, season ilaa uu ka dhammaanayana ma dhammaan doonto, oo mar mar ka dambeeda xog baa soo bixi doonto. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, Michael Carrick ayaa haatan ah qofka ugu cadcad qabashada shaqada Manchester United. Waxa ay si fiican xiriir fiican kala dhexeeya uu leeyahay maamulka sare ee Manchester United. Sidoo kale waxaa xiriir fiican kala dhexeeya qolada hoosha wada ee United, ciyaartoydana xiriir aada u fiicana kala dhexeeya uu leeyahay, waana sababta mar walba u aragna uu leeyahay iyagoo si positive kaga hadlaya Michael Carrick. Sidoo kalena si privately xitaa haddaa ula sheekaysto uu leeyahay, aad iyo aad ayay u aaminsan yihiin una dhacsan yihiin Michael Carrick uu leeyahay, saaxiib. Sidaa daraaddeed maamulka ninka way la dhacsan yihiin sare, waa Sir Jim Ratcliffe iyo qoladan hadeertaan hoosha loo dirayne, sida uu ninkan wax u wado way ku qanacsan yihiin, laakiin go-aanka ayaa la rabaa uu leeyahay. Hadda go-aanka weli ma soo bixinin oo ah in isagu uu noqon doono macalinka rasmiga ee Manchester United, balse go-aanku wuxuu soo bixi doonaa xil ciyaareedka markuu dhamaado. Dooqyo kaloo fiican haddii la waayo, waxay u badan tahay, saaxiibyaal, in Michael Carrick macalinka rasmiga ee Manchester United noqon doono. Haddana asaga ugu cadcad, saaxiibyaal, sababtaa way adkaatay in la helo macalimiintii ay United doonaysa. Macalimiin experience Premier League ay raadinayeen sida Thomas Tuchel, heshiis dheeraad oo xulka Ingiriiska la sii galay, Carlo Ancelotti Brazil oo waqti dheer rabaa in usii saxiixo. Sidoo kalena macalimiinta kale waxaa kamid ah, saaxiibyaal, macalinka Paris Saint Germain, ninka lagu magacaabo Luis Enrique. Isagana waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Paris ayaa ku dhagan oo doonaysa inay heshiis kordhin uu sameeyaan, saaxiibyaal. Marka Michael Carrick hadda ugu cadcad uu leeyahay wixii soo baxa, laakiin hadda go-aankii lama gaarinay, waa wada arkaynaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, Arsenal warbixinba warbixinta ku xigta ciyaaryahana laga soo wada warni WhatsAppka iskala xiriirin. Anigu waa shakiye realityga marka laga hadlo.
Haddana saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyey xidiga lagu magacaabo Zubimendi oo u ciyaarayay xulka qaranka, wuxuu u ciyaarahaa Isbaanishka, waa lasoo diray saaxiibyaal ninkii, kadib markii jilibka uu ka dareemay xanuun, discomfort, macnaha si macnaha waa ninkii caadi u socon waayey. Sidaa daraaddeed waxay u celiyeen Arsenal saaxiibyaal si aysan xaaladda usii adkaanin, xidigaana baaritaan loogu sameeyo. Maanta barnaamijkeeni horena waxaa idinkula wadaaga saaxiibyaal in Hincapié lagu soo celiyey Arsenal, taasoo ka dhigan saaxiibyaal listigan dhan aa arkaysaan waa ciyaartooy 10 cayaaryahan kor u dhaafaysa oo safka koowaad ee Arsenal, kuwaas oo aan qaramada ciyaaraynin saaxiibyaal. Qaar qaramada ka horba dhaawacay ahaayeen oo waa laga reebay xulalka. Sidoo kale Eze iyo Trossard, ciyaartooy noocaas oo kale horaa looga reebay. Hadda laakiin ciyaartooy fara badan ayaa saaxiibyaal xulalka inta aadeen dib uga soo laabtay. Weliba xulalka iyadoo la aadin xitaa Gabriel ayaa kamid ahaayeen oo jilib iyo wax laga sheegay iyo Saliba iyo waa hareen. Timber hore u dhaawacnaa. Haatanna sida arkaysaan kuwii Ingiriiska, ninka laakiin dhaawaciisa la hubo ee la arkay dhaawac in garoonka looga saaray waa ninka lagu magacaabo Madueke. Raggaan kale jugay qabaan, hebeloobay qabaan. Marka waa meesha ku shakiya ani meeshaas waay. Taleefanaha hoos WhatsAppka la iskala xiriiray: waraa anaga waa soo goynay, jilibka ay xanuunaa, waa socolaa leh jilibkane. Ninkaa waxaa ugu duubnaaya laleeyahay toddobaadkan aalamitada markuu sameynaya. Marka Arteta wuxuu leeyahay yaana la gaadin, soo carara. Manchester City ciyaartooyda muhiimka way dhigatay, waana sax. Bernardo Silva iyo waxaa arkayay Ruben Dias iyo xulka qaranka loogama wicinba maalin hore noota idin wadaagay. Marka ciyaartooy muhiim xitaa waa loo soo celiyey ninkii saa ahaa, inkastoo dhaawac uu soo gaaray sida la sheegay. Stones xitaa dib baa loogu soo celiyey. Marka saaxiib yaal, Arsenal iyo Arteta taleefanada iskala hadleen, dhag dhag, ciyaartooydii waa lasoo aruurinaya. Hadda Arsenal yaaba ka maqanba, yaa qaran Kai Havertz laba iyo saddex ma ka badno hadda inta xulka jirto. Marka intaasaa wadna kurkur ku heedo Mikel Arteta saaxiib yaal. Gyökeres oo kale xitaa uu soo celin lahaaye, ma yeelayo xulkiisii. Baashaal maa waxay dheeloyaan, waa kala baxay dheelaya. Hameen hore final uu keenay, next haddana wuxuu rabaa inuu toos ugu soo saaro World Cupka. Marka ciyaarihii baashaalka ciyaartooydiisa hadduu ka ceshto, aniga waa ku taageersanaa saaxiib yaal. Dhanka kale saaxiib yaal, wararka kale ciyaaraha caawa jira waxaa kamid uguna waaweynaa inaan ku bilaabay ahayd baniyo qodobkan waa ii dhuntay, Igor Tudor oo laga ceeriyey shaqada kooxda kubadda cagta Tottenham. Waa sugaynay, wax meel dheer laga sugameen. Ninkan kulanka u dambeeyay markay guddada la kulmeen way ceerin lahaayeen, laakiin waa taan idiin sheegay inuu aabihiis geeriyoodo u cararay. Wax la sameey lama aqoon, nin geeri gashay maa la dhihi karaa nin waa lagu ceerinaa? Maalmay sugeen, waa sugeen. Jawiga hadda soo kuu noqday okay waa markuu dhahay waraaqadaada hore u qaada ka dhacday, laakiin mutual agreement waaye sida ay Tottenham ay sheegeen saaxiibyaal. Iyaga iyo macalinkaba waxay ku heshiiyeen in la kala dhammaado. Ha midaan niyo waa ku casilnay maahan, way wada hadleen. Waxaa la niyo xaaladan sidaa kuma wadi karno, saan kuma sii socon karno. Sidaa daraaddeed waxaa rabnaa inaa kooxda aad macalin kale u raadino, inaa nala qaadataa rabnaa. Anna waa idinla qaato dha okay waa aniga laftirkeyga waa goynaa. Saasay ku heshiiyeen saaxiibyaal, taasaana keentay in macalinka saaxiibyaal sidaas uu ku baxo. Marka Igor Tudor toddoba ciyaarood oo kooxda hogaamiyey, hal kulan Atletico Madrid ka adkaaday, hal barbardhac oo Liverpool la galay, inta kale beerkaa laga garaacay. Marka 44 maalin ayuu joogaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham, who is next? Yaa badbaadin kara, Serie B ka badbaadin kara? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga. Weliba Tottenham waxyaabaha cabsida leh waxay tahay saaxiib yaal, kulamadaas kusoo wajahan ciyaari doonto kulamadan waay. Markaan fiiriyaba midba midka kalooba ka dhib badan yahaba reality marka laga hadlo, bandhiga qaabkay ku jiraan markaa fiirisid, kulan aas dhigi kartid waa u damaanad qaadi kartaa inay dhibco qaadanayso. Xitaa Wolves adagaas leeyahay kulanka Wolves ay wada ciyaarayaan, Wolves aa dhibca heli karto. Bal qaybta commentiga bal kusoo qora saaxiib yaal. Dhan kale saaxiib yaal, Ronaldo la-aan Portugal wax ay tahay haba yaraatay inaysan jirin ayaa xalay la ogaaday saaxiib yaal. Ceebtaasaa soo baxda. Dad badan waxaa jira aaminsanaa Ronaldo xulka asaa lugooyo, kuwa odayga hala fariisiyo dhahay. Xalay odayga injury yarow qabay darteed wuxuu dhahaa qaramada aniga waa gooy, sooma socdo, bal adinku isbixiya, halidin tijaabiyin aniga dhibaatada, maadaama World Cup la aadayay, labada ciyaar World Cup ka horeysana ciyaarahan ay ahaayeen. Haddaba saaxiib yaal, Portugal xalay waa guuleysan weyda. Jose Mourinho wuxuu leeyahay Ronaldo ka qaad Portugal, kadib Portugaasha Ronaldo la-aantaa fiiriyo kuleeyahay, wax ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Marka Cristiano waqtigiisu waa sii dhammaanayaa, Ronaldo dabadii Portugal see noqon doontaa? Argentina sidaas oo kale way la qabatimeen Messi. Messi dabadii Argentina sidee noqon doontaa? Ha labada oday ay ku tiirsan yihiin. Marka odayaashuna waa adaptive, kooxihii hore joogi jireen taa Real Madrid waa xasuustaan Barcelona siday ugu tiirsanaa jireen. Marka mudday qaadanaysaa inay ka baxaan in ku tiirsanaanta qof laga baxo. Marka Portugal banooni ahaan ma xumeen xalay, laakiin dhamaystirkii aawey? Bruno wuxuu orida soo dhigaya da arta xalay xisaab ma leheen. Ramos miday dhahaan lugtooba la weeyaha saa lagu leeyahay, Ramos hala ciyaarsiiyo, Cristiano hala fadhiisiyo. Marka saaxiib yaal, kulan kalaa haray, Maraykanka ay la ciyaarayaan.
Bal kulankaa kalena waa arki doonaa, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa ka hadla, saaxiibayaal, pressureka iyo criticizeka uu la kulmo sida uu imaaday Real Madrid. Waxaa la dhahay, ka waran bal cadaadiska iyo waxa aa la kulantay sidaa Real Madrid u imaatay? Wuxuu dhahay, Real Madrid iyo cadaadisku waa isdaba socdaan, macnaha dhaleeceyntu waa isdaba socdaa. Aniga miyowdha Cristiano Ronaldo la dhaleeceyn jiray, Di Stefano la dhaleeceyn jiray, yacni ciyaartooydii waaweynaa ee Real Madrid soo martay ayaa la dhaleeceyn jiray, uu leeyahay. So waxa ugu muhiimsan oo lagaa rabo keliya waxay tahay inaadan waxaas inaadan dhegaha ku shubinin. Maalin maalinta ka dambeyda inaad improvement samaysid, sarukac samaysid, kooxdan aa caawisid inta karaankaaga. Intaasaa muhiim uu leeyahay. Kadibna wuxuu dhahay, kuwaas ayagaa kuu sacbin doono. Marka Kylian Mbappe reality uu sheegay, saaxiibyaal. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu sheegay inuu doonayo inay koobabkii looga bartay inuu lugtiisa ugu qaado. Marka Mbappe aad buu, saaxiibyaal, u leeyahay pressureka wax dhan waan xamilayaa, uu leeyahay, ii dhaaf, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale qodobada kale ee caawa idin hayay waxaa qaybkaa, saaxiibyaal, ninkii Rio Ferdinand ahaa ayaa waxa uu ka hadlay aragtida ku saabsan in Manchester United ay baadi goobayso xidigaha kale ah Sandro Tonali iyo weliba Bruno Guimaraes. Labadan Manchester United, wuxuu dhahay, fikradeeda haddaan ka hadlo, labadan inay midkood soo qaadato ama soo wada qaadato, anigu, wuxuu leeyahay, United ma aaminsani in dooqi saxda ahaa ay qaadatay. Haye, wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay cayaaryahan legs leh, energy leh, garoonka gudihiisana more energy ku bixi kara. Meesha uu ordaa anigu waa fahmaa niyo ciyaartooydii hore Ingiriiska walaalahood le wax la jecel yihiin. Waxa uu u socdo wax kale maa, anigu waa fahamsanahay. Elliot Anderson hala keenay ku leeyihin. Ingiriiska dhan legendskooda markaa weydiisat waxay ku leeyihiin Elliot Anderson hala geeyo Manchester United, sababtoo waa nin British. Waxay rabaan ciyaartooyda Ingiriiska in Manchester United ay ka dhex ciyaaraan. Ha, saas waa hadafkooda ayaga. Marka energy markii la yidhaahdo, labadan iyaa ka energy badanba, physically xoog, buuq, banooni, labadanba waa isku darsadeenbe. Labadan kooxdii weynay qaato dhexdooda shubayba noqotay. Ilmahan jileeca Ingiriiska ah, Adam Wharton hala keeno iskaa dhahayaan. Ha, energy hayaan kuleeyihin, banooniga soo dhex bixinaya maaragtay ah banooni wax beenay ku amaanayaan. Marka ninkii Ferdinand wuxuu leeyahay, aniga ciyaartooy waaweyn waaye, ma raba inaan xushmad daray, uu leeyahay, laakiin dooqa United kusoo baxayo ma ahan, uu leeyahay, saaxiibyaal, labadan. Bal adigu mala qabtaa? Qaybta commentiga imaada, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa, saaxiibyaal, wuxuu yahay ninkii Malo Gusto ahaa wuxuu aad u difaacay macalinka cusub ee Chelsea, Liam Rosenior. Waxa uu dhahay, saaxiibyaal, waan la yaabanaha dadka dhaleeceynaya macalinkan falsafadiisa iyo qaabka wax u wada ku dhaleeceynaya. Dabcan inta badan waxaa leeyahay uma qalma ninkan Chelsea. Chelseada haddeer wuxuu leeyahay inuu imaado ma iska imaada ninkan waa maya, isagoo macalimiintaas oo dhan caalamkay joogaan, talent macalinimo uu leeyahay darteed ayaa meeshaan loo keeno, uu leeyahay. Taasna wuxuu leeyahay shaqadeedii ayuu wadaa, wuuna muujin doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay uma qalmo macalinka in la dhaleeceeyo. Haddii cilad koox ciyaartooydu ay bandhig fiican sameyn waayaan, ma ahan in eedda macalinka dusha laga saaro, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka ninkan Gusto ah aad buu u difaacay Liam Rosenior, wuxuuna leeyahay, saaxiibyaal, kooxda waxay ku xiran tahay ciyaartooyda si ay bandhig fiican u sameeyaan, ee macalinka ciladu maahan, uu leeyahay, macalinka laga leexay, saaxiibyaal. Bal qodobkaasna qaybta commentiga kusii falanqeeya. Aad baa umahadsantiin, saaxiibyaal. Barnaamijkeena xiga caawa noo ballan, saaxiibyaal. Wanaagsan.